Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sirwada walaalahay qaaliga meel kasta dunida afeeda ka joogtaan, waa bahjeediina. Waxaad leedahay channelka channelkeena channelkeena. Halka maanta waxaynu ku hayaa laba geed oo green aad ujeedaan, labadaasoo timaha aad iyo aad ugu wanaagsan uguna fiican, haddii caafimaad tahay iyo haddii koritaan tahay, dhan kastaba. Maadaama tinta tahay tin caafimaad qabta, markaas ayaa koritaankeeda heli doontaan. Labadan geed, geedna waa rosemary, geedna wax waaye geed xamar. Soomaalida geed xamar bay dhahdaa. Sida saxda ah ee Soomaaliga u naqaano waa geed xamar, waana geeda kan hadeer aan maxay toy caleemaha ka deeraayo. Geedka waa geed xamarka. Badanaaba inaga wadankeena qani buu ku yahay. Waxaynu isticmaalnaa waxyaabaha carfinta iyo in subaga lagu darsado. Dadka qaar inay caafimaad ahaan ama caleen ahaan u cabaaneen ama shaxaanba u samaystaan, ma fahanteen? Ka kalena waxa waaye rosemary-ga. Rosemary-ga badanaaba cuntooyinka, cuntadana waa lagu carfiyaa, timahana waa lagu hagaagsadaa. Dhanka tintana aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, maasha Allah. Geed xamarkana faa'iidooyinkiisa qofkii raadiya uu helayaa. Timaha aad buu ugu fiican yahay, maadaama uu aad iyo aad dawo ugu yahay madaxa. Dee madaxana waa meesha ay timuhu kasoo baxaan, in aad ba iskugu nuurayaan, iskugu fiican yihiin, maasha Allah. Marka hadda dabkii saaran yihiin, si fiicana uga xumbaysinaya, maadaama geed xamarkuna caraf leeyahay, rosemaryguna caraf leeyahay, yacni caraf maasha Allah ayaa udgoona buu leeyihiin labada geedba. Haddana waa sii kala caraf badan yihiin. Geed xamarka caraf laguma gaaro already. Marka intaa kaga imaado, hadda waa diyaarsan yihiin, waa soo bislaadeen. Biyihiina waa kaas ayaa ujeedaanin. Muhiimadda aan leenahay waaye biyahaas. Biyahaas waxaa rabaa inaan intaan hal meel ku shubto, aniga aan kala miirin, anigoo aan kala shaqshaqin, biyahooda iyo maxay tahay caleentooda iyo biyaha oo saa isku wata inaan halkaa ku shubtaan rabaa. Kabacdina inaan talaagada gashadaan rabaa. Maalinba inta u baahana inaan ka isticmaalo, maalinta iga qabato inaad inta wax maxay tahay hagaajiyo ama wax marsadoba inaan lasoo baxo, oo maxay tahay biyahaas buufin ahaan inta caagadaha tinta loogu buufiyo oo kale intaa ku shubtaan ku buufsado. Already hadda maanta waa sameynayaa, laakiin maanta maaha maalinta isticmaali doono. Insha Allah kadib ayaan isticmaalaya. Geed xamarka qof kasta oo yaqaan, yani qof kasta Soomaali ah sax ah oo haddana wadankii ku nool, geed xamar uu yaqaana. Cid uga sheekeynaysa geed xamarka yani ma jirto. Rosemarygana waa rosemary-ga timaha isticmaalno inta badan. Sidoo kalena waxaan u isticmaalnaa cuntooyinka, carfinta cuntooyinka, yani sida kabsarada oo kale, caleemaha in ku xaysiisano cuntada. Marka qof kasta, gabar kasta yani madax xanuunka cabanaysa, sidoo kale timaheeda maxay tahay caafimaadkooda isu wanaagsanayn, dhirtan alaabtan hadday isku isticmaasho, maasha Allah, way ka heli doontaa timo qurux badan ku dhalaalaya, caafimaad qaba, tin aan go-ayn, tin dhumuc leh, maasha Allah. Marka gabar kasta oo maxay tahay jecel timaheeda inay qurux badnaadaan ama inay u baxaaneen, maxay tahay haddii heli karto geed xamar iyo rosemary isku darsato. Haddii kalena waxaa laga yaabaa labada geed geed kamid inaa heli kartid. Kaad heli kartid ba inaa isticmaashid. Timaha waxay ku yeelanayaa timo bilic leh oo dhalaalaya. Sidoo kale tin ishaysata, israacsan, yani isku kaa raacaysa haddii tintaada israacsanayn. Inta badan horta ma jirto gabar aan tinteeda israacsanayn, laakiin haddii jirto xitaa alaabatan haga daba tagto. Marka softina timaha oo ku siinaysaa. Madax xanuunka migraine haddaa qabtid, yani oo madaxa ku xanuuno, waxaas dhan way ka caafin doontaa insha Allah. Marka rosemary-ga waa kana hadeer anigoo sameeyey, qaar ayaa iga haray. Intan iga hartay waxaa u baahanaya in aan qalajiyo. Ma rabo in aan maxay toy hadda iyaga isticmaalo. Iyaga caleenta ka diiranaya, kabacdina waa qalajin doonaa insha Allah. Xilli alaala xilliga iga qabatayna isticmaali doonaa, maadaama hadda caagada dhan oo halka ii taalo aan buuxsaday oo aan samaystay, ma fahanteen? Marka gabdho, waad aragtaan caleenta rosemary-ga waxay tahay waa caleen qoyan oo hadda aan soo jarnay. Sidoo kalena geedka la dhaho geed xamarka waad aragtaan. Marka labadan geed haddii aad isku darsatid, aad bay iskugu fiican yihiin. Saliidaha laga sameeyo productyadana dee gabdhaha isticmaala way isticmaalaan, way arkeen, laakiin wax maxay tahay product shirkad soo mareeya, wax caadi ah natural ah gurigaada adiga ku dhex samaysatid isku mid maaha.